Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena, YouTube channelkeena Iftin Official, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin, aada idin salaamayna. Asxaabi, waa idin xiisno, waa idin jecelnahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Shuruudaha channelka u yaala waa taqaanaa, ma lagu sheegaayo. Ha iloobinaa subscribe saartid hadday tahay markii kugu horeysa aad soo boqotid. Sidoo kale videoga haddaa daawatid, iska like garay. Like-ta wax lacaga ma ahan, anagana waxay noo taraysaa. Sidoo kale videoga sii share garay, asxaabtaada la wadaag si ay dad badan u gaaro. Share-ta la iskaga qabo adi, anagana wax badan ay noo goynaysaa. Commentiga fikradaada noogu soo xariiq. Dadka hore noola jooga, shaqadiina waa taqaaniina, shaqaystahe wax la isfaraayo maahan taas. Wada shaqayn adduunkaa lagu wada joogaa. Waa idin jeclaa asxaabi. Intaas hee waa walaaltinimo iyo xiisanaydi qabo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta maxaa idin wadaa? Maxaa iga rajaynaysan maanta inaa idin wadaa, asxaabi? Maanta video reactionna ma jiro, riwaayadna ma jirto, qosol qosolna ma jiro. Videoyaasha iga barateen video ka duwan aa idin wadaa maanta. Maxay ahayd videogaas? Maxaan rajaynayaa inaa ducada ku kaabi doontiin, insha Allah. Saa aniga u duceey si ka badan aa u duceyn doontiin waa in ka rajaynayaa, maadaama aan dad muslimiin ah, walaalaheenan naga hormaray inaan u duceyno way mudan yihiin, soo ma? Waa mudanahna inaan duceyno, ayagana way mudan yihiin inaan u duceyno. Wax kale ma ahan. Maxaa ku xasuusataa 14-kii Oktoobar maanta oo kale, 3 sano ka hor maanta oo kale, 14-kii Oktoobar 2017-dii? Cidaa xasuusana ma jirto. Qof walboo Soomaali ah oo wax garad ah oo wax og oo micnaha aan ciyaal ahayn oo ilmaha yararka wax ilmaha umaahan, soomaha? Dadkeena waaweyn ee Soomaaliyeed ee wax og ee aqliga leh ee magaaladooda yaacaayo, cid aa ogeyn kuma jirto, cid aan xasuusan karna kuma jirto. 14-kii Oktoobar 2017-dii maalin la iloobi kara maahan, sooma? Maalin la iloobi kara maahan. Waa maalin uu waayey cunug hooyadiis, maalin ay weyse xaas ninkeedii ama ilmaheeda aabaheed, maalin ay hooyo weyda cunugeedii, maalin uu waalid waayey ilmihiisii. Qof walba oo nagamida maalina taabato waa maalinkaaseeto. Maahan maalin la iskaga sheekeynayo. Qalbiyadeena ku weyntay ee ka go-een ee ilaa hadda ka go-i la-da. Iniima xasuusinaayo videogan, iniguma duubaayo inaa micnaha xusuustiina dib u geysto, inaa murugeliyo, inaa waxyaabo oo idin murugeliya idin xasuusiyo uma soo duubaayo. Waxaan u duubayaa keliya inaan u duceyno ama idinku xasuusiyo. Intiina ilowdana ma dhihi kariyo, intiina xoogaa iska yara ismootisay. Ilowda maa la dhihi karaa? May, qof ilowday ma lahan maalinkaas. Intiina aan xasuusanin, waxaa idin xasuusinaya inaad u duceysiin walaalihiina Soomaaliyeed ee inka hormaray ee u baahan ducadiina. Qof walbeeto oo dhimato ducay u baahan tahay oo muslim ah. Gaal asaa bareeraba, soo maaha? Gaal asaa bareera, cidda duceynaysa male. Qof walba oo muslim ah ee kaa hormaro ducadaada u baahan yahay, u duceey. Walaalaheena naga hormareen, waalidiinteena naga hormareen, ubadkeena naga hormareen. Walaal kaligii kuma dhiman meeshaas. Qof walbeetaa og wixii ka dhacay. Wax la hadda laisku sheegayo ma ahan. Inaan u duceyno, maxay ahayto, waxay naga mudan yihiin aan u hibeyno waa duco keliya, soo maha? Waxaa idin xasuusinaya waa intaasoo keliya, ma ahan inaa idin murugeliyo inkuma duuba videogan inaa qulubtiina qodo oo ilintii maalinkaas daadata dib idinna xasuusiyen inkuguma duubaayo. Maalinkaas maalin la iloobi karo ma ahan. Ilaahay ha u naxariista intii ku nafweyday, intii ku dhaawacantada Allah u booganayo. Ilaa hadda dad aan dhaawacoodii reesanaa joogo magaalada, war liskama haayo. Wallahi dada dhaawaca kasoo gaara maalinkaas u sareysanaa nool. Ilaahay ha u booganayo. Gacanka xaq daranaas u gashay, kuwa dhintana gacanka xaq daranaa dishay. Kuwa maskaxdooda wax soo gaareen keliya qaraxaas ama maalinkaas, dad keliya kuma dhiman, dad keliyana kuma dhaawacmin. Dhaawac sariir aa saarneen mid ahaa jiro, dad maskaxda wax ka gaareen. Anaga maskaxan ku soconaa, soomaha? Hadaada maskax lahayn noloshaada no matter. Wallahi ina qof aan maskax lahayn oo micnaha fikri karin caqligiisa ama iskontarooli karin, noloshiisa waa zero. Waa isla yacni dad qof wax baranaysay oo shaqaysanaysay oo magaaladeeda ka xogsanaysay oo indho u ahayd family dhan inuu maskax tire ma moogtigin, ma moogidin. Waa la wada ogyahay dad badan inuu maskax tiray, dad badan inuu lixa tiray, dad badan inuu qabri u hooyay maalinkaas murugada badneed eena soo dhaaftay. Ilaahay horta wuxuu qadaro raalli baa lagu yahay. Qadarta Ilaahayna way dhacdaa, waana lagu raali yahay, waayo wax Ilaahay aan qadarin kuguma dhacayaan. Maalinkaa xaq iyo biyaheedaa la qoro waxay kugu dhici lahay.
Wayna kugu dhacayaan. Waxa Ilaahay dhinaciisa ama Ilaahay soo agmarna ma kugu dhacayaan. Ha ka yaabin, hana ka cabsanin inay kugu dhacaan wax Ilaahay soo agmari, waayo wax walbeeto qadarullah, wax walba agta Ilaahay ka qadaran yihiin. Keliya wixii Ilaahay raali ka yaha kugu dhacayaan, uu kuu qadaro, adigana inaa ku qanacdid waaye. Maamadii cunugeeda ku weysay, qadarta Ilaahay ku dhacda, wayna ku qancaysaa, wax kalo ma jiraan. Maxay ahayd oo ilmaha waalidkooda ku waaye ama hooyadood ku waaye ama aabahood ku waaye, sidoo kale ayagana way ku qancayaan qadarta Ilaahay. Xaaska ninkeedii ku weysay ee ilmaheedii ku agoontinimoobeen way ku qancaysaa. Ilaahay badal kheyr qaba ha siiyo, ducadayna mudan yihiin. Ilaahay qalbiyadooda ha u qaboojiyo. Waqti dhow maaha, 3 sano ka hor waaye, 3 sano ka hor inta kuma taalo. Badal kheyr qaba ugu ducinaya oon soo daaha lahayn oo meelna ku ekeyna Ilaah uga rajeynaya. Sidoo kaleeto waxaa ku waxyeeloobay dadaa ku dhaawacmay, dadkaas waaba dhimasho. Nin dhintay oo la duugay waa la yaqaanaa. Waxaa dad aan la arag meedkoodii, dad aan la arag ilaa hadda, raq iyo ruux meelaa dhigeen, ma nool yihiin ma dhinteen, ilaa hadda lama ogo inay dhinteen ubada. Waayo qof magaalada gees ka joogo dadkiisa wuu soo raadsan lahaa, sooma? Hadduu dhaawac yaha waa la arki lahaa, waa ogeeda inta la raadina dadka dhaawac ahay. Hadduu meed yahana meedkiisa la arki lahay. Dadka googo-ay, dadaa googo-ay soomaha maalinkaas oo intaba la arkinba, raq iyo ruux meela ku dambeeyaan, meedkoodana lama arkin, xitaa jeexooda lama arkin. Maalina dhaafto waa inta kuma taalo. Ilaahay qalbiyadooda ha u qaboojiyo dadkay ka baxeen, dadka ku waxyeeloobay oo ilaa haddana dhaawacyadooda ay weli sii jiraan. Ilaahay ha u booqadayo, caafimaad deg degaan Ilaah uga baryaya. 3 sano qof dhaawac meel la jiifo wax sahlan maan. Ani indhahayga waxaa ku arkay 19ka dhexdiisa, 19kan waa 17 qaraxas markuu dhaca, wallahi inay beenahayn, 19kii bishii lixaad miya, Soomaaliya maraa jooga, isbitaal magaalada Muqdisho ka mid ah waxaan ku arkay aabbo Soomaaliyeed ee wheelchair lagu riixaayo, bahalahan dadka oo socon karin ama dadka lixaadkooda ka dhiman ay ku fadhiistaan. Markaasaa isbitaalka aniga qof xanuunsanaya ku hayay meesha qaybta waxaan joognaa dhaymada. Marka meesha dhaymada qofku wuu noogu jiro banaanka, aniga fadhiyo. Marka aabahan waa lasoo dhayay, meesha waa lagu leerinayaa. Markaas qof la socotaa wareysta, maxaa ku dhaca? Ku dhaca lugta biraa aasas uga taagtaagan oo jaban yahay isla yani. Markaas waa wareysta, waxaa la dhahaa qaraxi soo kusaan ku noqday, Suudaanaa la geeyey, Turkiyaa la geeyey, lugta waa la kabaa lasoo dhahay, waa lasoo celi. Soomaaliya markii la keena lugta weli way jabanta. 17 ay ku dhacda waa 2017dii dhacda, 2019ka weli dhaawaca waa biraa laguhii ka taagan, madaxa gacanta saartan. Ilaah wuxuu kuu qadaraa ma diidaysidoo qadarta waa iskaga qancaysaa. Haddana 2 sano lug dhaawac de khasaaruhu reeb iyo maxay ahayd xanuunkoo reebay kamid tahay. 2 sano inuu qof lugtiisa dhaawaca ka aado oo u socon waayo. Waa u duceeya, wax kale uma awoodin. Adeero, Ilaah ha ku caafiyo, qalbigan Ilaah ha kuu qaboojiyo. Dad aan la ogeyn oo micnaha aniga halkaas qof waaba arkaba, dadaa arkin oo magaalada kusii jiro aa laga yaaba oo wax kaas ka xun oo u geystay. Ilaaha u boogalayo dadka oo Ilaah qalbiyadooda u qaboojiyo, Ilaah caafimaad sareecana oo aysan xanuun dambe ku dareemin Ilaahay ha siiyo. Inta dhimantana Ilaahay ha u naxariisto. Qaraxaas hadda waxaan la iloobi karin oo maskaxdeena ku reebay. Maalin Sabti ah, 14-ka Oktoobar 2017dii, dad badan ilaa hadda ka dhex guuxaysaa, dad badan ee iloobi la lama iloobi karo, waayo waxaan ku weynay maati, maxay ahayd oo dad qiimo leh, mas-uul, wax qof kasta qofkiisa mas-uul waay, soo maahan? Mas-uuliyiin iyo dad walbaa ku weyne. Ilaahay u naxariisto, raxmadda Ilaahay lagama qusto, waa u baryana. Ayagaa gacanka xaq daran disho naga nasiib badan, waa la kala horeeyaa keliya, cid joogaysa maahan. Hadday ayaga 3 sano ka hor dhinteen, meelaan gaarin anagana ma ogin. Naloo beri caaw saacadaha socod meel aan naloo soo jiro maa naqaanaa, waa wada dhimanaynaa keliya. Halkaas waa loo kala horeeyaa, meel aan la moogaanayninba waxaa ka jirta aakhiro. Ilaah kuwa khaatimadooda u samaata Ilaah nooga dhigo, anagana gadaashooda dadkaas Ilaahay nama fidnayo, ayagana naxariista eebaa Ilaah uga baryanaa. Halkaan uma soo fadhiisanay inaa idin qiiro geliyo, inaa idinka oysiiyo keliya. Waxaa usoo fadhiistay inaa idin xasuusiyo, inaa u duceyno dadkaas walaalaheen ah. Qaar badanaa garanaya dadka ku dhintay, qaar badan maxay tahay, 90% dadka ku dhintay waa qof walbeetoo naga mida wuu garanaya. Ilaahay raxmadiisa uga barina, wada duceyno, duco, duco, duco. Allah way naga mudan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.